Is-ictiraafayno markaynu inagu is-ictiraafno ee aftidaa ka soo jeesanno. Ninkii ina diidayaana hayna diido, gardarru inagu diidaya. Waayo ma jirtaan nin ina odhan karaa haddaynu leenahay waa jiraa waana kan, dee ma jirtaan nin ina odhan karaa ma jiro. Marka innagaa ictiraafkeennii innagaa isa siinay. Markaas ninkii cadaawo ee inagu diidayaana ha diido, ninkii inagu yeelayaana ha inagu yeelo. Taasi waa taas. Mid kalaa jirto, waddadii baryootanka waynu ka baydhnay. Maalintii dhawey sida aan ugu sheegay saddexda gole hortooda aan uga sheegay, iyadoo talo dawladdu soo dhammaysatay ee ku dhisnaa hadalkaygu, waanu ka baydhaynaa waddadii la baryootami jiray ee niman gaala ah oo cadcad loo sacabka la hoos dhigan jiray. Habkoodii iyo wixii dhaqankoodii iyo sida loola dhaqamaa baanu baranay. Maanta waxaanu annagu u baydhaynaa waddada ah waa waxba wada qabsanaa. Waxaasaanu haynaa, khayraadkaasaanu dalkayga ku haynaa, wax ma wada qabsanaa. Waxaa u baahan tihiin baanu haynaa, idinna waxaanu u baahannahay baa haysaane, wax ma wada qabsanaa, ma walaalownaa baanu maanta annagu uga baydhaynaa tii hore ee isdawarsiga ahayd ee meel la yidhaaho Paris Club, Paris Club iyo meel la yidhaaho EU iyo meel la yidhaaho la baryi jiray. Waa u ogol lahay dalkaa ninkii waxna taraya kaba waa u baahanay, laakiin cid aanu la baryootomaynaa ma jirto. Ninkii aanu u baahannahay dalka waxaanu caalamka waxaanu juqraafiyada kaga naallaa meel qiime iyo qadarin mudan. Waxaanu leenahay dhulka iyaga boggiisa iyo dhabarkiisaba ku jira wax badan oo dadku oo dal caalamku u baahan yahay. La sugi mayna sidaan sheegnay, annagaa kala soo baxayna dalka yagii intaanu khubarada suuqay tuban yihiin, kiray diyaar u yihiin. Soo barigii intaanu ka tagno aanu khubaradii soo kiraysanayna, aanu leenahay kaalaya noo soo saara idinkoo annaga noo shaqaynaya. Marka sidaasaa weeye brogaraamada aynu maanta ku wada shaqaynaa, sidaasaynu shaqaynu aftidiina sidaasaa loo qaadayaa. Ma'aaribteeduna waxa weeye taa jiritaankii Somaliland oo xuubka saaran laga dilaaciyo, oo ninkii diidayaana gardarro ku diido, kii yeelayaana wanaag iyo walaalnimo aynu u ogolahay. Laakiin dadkani dad jira inuu yahay isaga caddaynaya. Nin uu leeyahay noo sheeg, adeen caalamka u sheegayaanu jiro ma jiro, annaga innagaa caddaynayna. Marka arrinkaasi markaa haddaynu doonayno inaynu ku guulaysano, raganimo badan buu inooga baahan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jirtay gudin baa tidhi, geed baa yidhi gudin yahay imaad goyseene badhkay baa kugu jira, badhkay ayaa kugu jira. Waxa weeye dadkeenni maanta waxaynu ku gaadhi karraa guushaa wada jir. Wasiirkii hadalka iga horreeyey dad buu tilmaamay, anigu ma tilmaamayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ninkii inaga maqan ee si kale wuxuugu muuqdaan waxay ila tahay nin gobonnimo diidani ma jiro. Waar gob ma noqonaysaa? Maya adeer, anigu midiidin baan ahaanayaa nin odhanaya anigu ma jiro. Laakiin dad bay si kale ugu muuqataa ficilkii. Haddii la ficiltamayo bay leeyahay doqontu, haddii la ficiltamo in la kala tegayo ayay moodaa. Ma kala tegayno. Dalkani wuxuu noqdaabaa nin weliba yahay. Dalkani qiimihuu yeeshaabaa nin weliba leeyahay. Meeshaad marto baasaboorhka aad ku maraysaabaa sidaa loo eegaya, adiga lagu eegi maayo. Baasaboorhka aad sidaasaad ku maraysaabaa la eegaya. Oh yes, ha meeshaasaad ka timi. Waxa weeye qiimahaynu isu yeello innagu kulligeen ayaynu leenahay. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weeye. Waxaan leenahay nin baa la yidhi war dhaar badnidi. Haddii waxay ereygaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badnidi. Wallaahi adeer buu yidhi waa arkayaa qudhaydiyo, laakiin raguun baan ammaan uga dhigayaa buu yidhi, ku ammaan gelinaya. Raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaanu markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye.
War xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa laydin rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhiliba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinac duulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinac duulaan soconaye, kaa u horreeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale usoo baxo oo madax galo. Waxaa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku babasiraa, kaayagiina waa ku hawlannahay oo waa ku soconnaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydee dayac jiro oo ka adkaado intii hawsha lagaga qaybiyey, sidaasay wax ku noqonayaan. Laakiin wax kala sheega iyo isku wareeg, waar ma hebel baa anigu hadlaya, ma hebel baa xukumaya, ma hebel baa ma hebel baa mayaaba ma jirto, ama reer hebel baa wax ka maqan yihiin, annagu intaynu saarno waxaasoo dhan waxa waxaa la doonaya in lagu kala kaxeeyo. Laa tafaraquu fatadhaba riixukum buu nebigu yidhi, laa tatafaraquu waa kala ya fatafshaluu fatadhaba riixukum. Haddii aad kala tagtaan waa fashilaysaan buu yidhi. Magaciina iyo masabkiina iyo qiimihiinuna dabeeto riix waa taas, yani riixaddu waa yani waxaa tahay quwaddiinina markaa way kala tegaysaa buuri. Waxaan leeyahay waa tolaan maxay ahayde, wuxuu yidhi geesi aan tol lahayna waa igu darin. Annagu tolka naga dambeeya markaanu garramayno gar adag baanu garannaa, markaanu doodayno dood adag baanu doodnaa, markaanu ficiltamayno si adag baanu u ficiltannaa. Intaasoo dhan tolka naga dambeeyaanu isku hadlaynaynaa, ayaanu ku dhaadanaynaa idinka weeye. Waxa weeye markaa yaan la kala furi debed, cid waxay naga yeeli kartaa ma jirto. Debed cid waxay naga yeeli kartaa turunturo yarina turturay aanu ku turunturoon karraa ma jirto. Innagase habeen isxamasho yar xoogaa xamaasadahoo laynuu kala siixo laynuu kala sheego inu maanta innaga layna kala sheegsiiyo gudaheenna inta yari ina baabi'in kartaa. Waxaan leenahay waa maqannahay, meesin baynu u qaybsannay hawshii qarannimo. Tiini waa wanaagsan tahay, yaan laydinka xumaynin, taayadiina waa soo wadnaa. Weliba waxaan leeyahay wasiirkii gaashaandhigu uu dheereeyey muddada markuu 2 sano ku sheegay, aada iyo aad buu u dheereeyey. Waad ka soo horeynaysaa intaa intay doontaabay ka soo horeynaysaa. Waxaan marka idin leeyahay maxay ahayde cadaawad dabadeed baynu leenahay batay batay, mid waliba ujeeddo gooniya leeyahay, mid innaga sharafka inaga muuqday xoogaaga ammaantee caalamka imka u soo jeestay ee layna ammaanayo ee la leeyahay wallaahi nimankaasi waa ka adkaadeen dantoodii waa haystaa, mid ka dhimanaya intaa ka dhimanaya iyo mid ay si kale wax loo fahamsiiyey oo la yidhi dalka Somaliland sheeganayaa dal keligii isbixi kara maahee, waa dhowr gobol oo masaakiinahoo maxay ahaydey rag madaxnimo doonihii ay wareeriyeen. Waxaan leenahay waxaasi ma jiraan, rag baa soo bu'ayana waa la leeyahay, sidii aan golayaasha ugu sheegay maalintii dhaweyd. Raggii mujaahidiinta ahaa ee dalkan xaqa ku lahaa ayaanu diiwaan gelinaynaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda saddexdaasaa fadhiisanaya, waxay ka soo qorshaynayaan inta la diiwaan gelinaya loo baahan yahay ee maxay ahaydey goordhow geli doonta. Muxuu ahaa kelmadii? Maya, maya, kayd maya, digtoonada, heeganka geli doonta. Muddadaa ay heeganka ku jiraanna haba yaraate ee wixii loo awoodi karo ee gunna ah muddadaa ay ku jiraan heeganka ee dadinoo soo bu'ayay, waxay noqon doonaan raggaasi ragga dabadiinna taagan ee gurmadkiinna ah ee idinku soo biiri doona ee shalayna aa wada dagaalamayseen, maantana Garab iyo gaashaan idinku biirin doona. Waa la howlgelinayaa nimankaas, gunno yarna waa siinaynaa intaa ay heeganka ku jiraan. Waxaanu leenahay diyaar ha ahaadeen, maalintaa u baahataan waa inay 10 miridh nusa saaca u badnaan, waa inay garabkiina taagan yihiin, waa inay garabkiina soo taagan.